Dadkii hore maya, hoggaan cusub haa. Dadkii hore maya, hoggaan cusub haa. Dadkii 20kii sanoo lasoo dhaafay dalkan ku horgudbanaa, welina ku horgudban, ayagiiaa mucaarada, ayagii baa kursiga raba, waxana ma keenaan. Waxaan leenahay maanta waxaa la soo gaaray waktigii dadkii hore ee dalkan fashiliyey laga guuri lahaa. Annagoo maanta issharaxayna aanan ka warhayn waktiga doorashadu ay dhacayso iyo qaabkay doorasho u dhacayso, laakiin waxaan rabnaa annagoo ogtaa haddana inaanu musharaxnimadii iyo dadaalkii iyo campaign dowladda hadda, xukuumadda hadda xukunka haysa, 9 bilood baa u dhiman. Marka waa inay doorashadu dhacdaa 9-kaa bilood muddaxileedka dhammaadkiisa ka hor. Xafladdan waxay maantay ay daaran tahay bandhigga iyo ismuujinta musharax madaxweyne Cumar Cabdilqaadir Axmed Fiqi uu u sharaxan yahay dowladda federaalka, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Sidaad og tihiin, in la sharaxana waxay tilmaamaysaa in la soo gaaray xilligii doorashada. Sida caadadu tahay ama sunnadu tahay, afartii sanaba dalka waxaa la abaabulaa doorasho inay dhacdo si awoodda dalka ay u wareegto si nabadgelyaha oo hoggaan cusub u yimaado. Waxaase nasiib daraa mar walbaba in xilligii doorashada uu mugdi galo, muranna galo, oo annagoo maanta issharaxayna aanan ka warhayn waktiga doorashadu ay dhacayso iyo qaabkay doorasho u dhacayso. Laakiin waxaan rabnaa annagoo ogtaa haddana inaanu musharaxnimadii iyo dadaalkii iyo cambainkii aanu ku matelaynay dadka Soomaaliyeed iyo aragtideenna aan usoo bandhigaynay inaanan ka daalin, si aanan fursad u siin dadka xukunka isku dhejinaya inay macaystaan oo meesha ay ku raagaan. Oo waxay noqonaysaa inaanu pressure ku abuurno in la gaaray xilligii doorashada oo ay khasab noqoto in lays doorto, awoodda dalkuna ay si nabadgelya ku wareegto. Marka waxaana laga rabaa inaanan baresharkaas iyo in doorashadu ay tahay doorasho dhab ah, xor ah oo xalaal ah, oo waqtigiidii la joogo ayna tahay muhim iyo aasaas inay tahay doorasho dadka Soomaaliyeed heshiis ku yihiin, doorasho dadka Soomaaliyeed heshiis ku yihiin oo waqtigeedii la qabto. Dowladda hadda, xukuumadda hadda xukunka haysa, 9 bilood baa u dhiman. Marka waa inay doorashadu dhacdaa 9-kaa bilood muddaxileedka dhammaadkiisa ka hor oo ay dhacdaa doorasho heshiis ummadda Soomaaliyeed ku tahay oo xor oo xalaal. Doorasho qof iyo coda dhammaanteen baa rabna, laakiin doorashada qofka iyo codka iyo xisbiyadii waxay rabtaa mustawe iyo hoggaan maamuli kara oo xaqiijin kara inay xor iyo xalaal tahay. Ayadana waa rajaynayna, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan wax ummadda Soomaaliyeed heshiis ku tahay oo aan kala fogeynayn oo aan sii kala durkinayn. Waad ogtihiin hadda gobolka Banaadir iyo xukuumadda hadda jirta doorashay wadaan, ay leeyihiin waa qof iyo cod, laakiin shuruudihii qof iyo cod doorashadeedii laga rabay dhammaantood ay ka maqan yihiin, oo dadkii inta waddada loo istaaga khasab lagu xaraynayo laleeyahay isdiiwaan geli, ayagoo fahamsanaynba waxay isku diiwaangelinayaan, oo dadka qaar ay leeyihiin laba jeer iyo saddex jeer baana la diiwaan geliyey. Marka waxaan rabnaa doorasho qof iyo coda haddii la qabanayo waa inay noqotaa doorasho sax ah oo xor iyo xalaal ah oo loo siman yahay, ee aysan kooxda dalka markaa xukunta aysan u samaysan ayadu inay ku guulaysato. Marka doorashada waxay leedahay haddii qoladii xukuumadda maanta haysata iyo madaxweyne xilka haya ayagoo ay guddiga doorashada samaystaan, shuruucdii doorashadu ay samaystaan, makiinadda wax lagu tirinaya iyagoo ay samaystaan, hadde waxa weeye waxay noqonaysaa doorashadii la ohan jiray dad dooran doorta xaad u leedihiin dadkan xaa u dambaajiseen. Haddii marka aanan difaacin doorasho sax ah, doorasho macmalaha imaanaysa oo la mida tii darkii doorkii dhaweyd dhacday oo kaleeto. Marka iyadana waxaan rabnaa inaan ka foojignaano oo aanan ku sirmin ama ku kadsoomin doorasho maamulka markaa xilka haya asagu uu soo abaabushay oo uu rabo inuu shaati uu asagu toshay ay u noqoto oo uu ku soo baxo, laakiin ay noqoto doorasho dadka Soomaaliyeed ku qanacsan yihiin oo xor ah oo xalaal ah oo cidda ay doonayaan inay dalka u hogaamiso ay dooran karaan. Waddankeenna waa ka warqabteen xaaladda ka jirta.
Kala fogaanshaha siyaasadeed, kala qaybsanaanta, musuq maasuqa, ammaan darrada, dowlad xumada, cadaalad darrada, shaqala-aanta baahsan, waxaasoo dhan maxaa u sababa haddaan maanta isweydiino? Waxay noqonaysaa hoggaan xumo, hoggaan xumo, hoggaan xumo. Marka fursaddan maantay doorashada ee aanu sugayno waa inaanu beegsannaa oo raadinaa oo u istaagnaa hoggaankii saxa ahaa ee maantay dalku u baahnaa oo ka samata bixin lahaa duruufta uu ku jiro iyo caqabadaha muddada dheer hortaagnaa dalka Soomaaliyeed, hogaamiyihii xallin lahaa oo wax ka qaban lahaa inaanu dooranno. Hogaamiyahaas oo ah anigoo idin hortaagan oo ah Cumar Cabdiqaadir Axmed Fiqi. Waxaan ballan qaadaynaa inaanu dalka Soomaaliyeed daacad u nahay, dadka Soomaaliyeed daacad u noqono, xaaladaha dalka ka jira oo kala qaybsanaanta aan wax ka qaban karno, diyaarna aan unahay inaan wax ka qabanno, aragtideediina aan leenahay, xiriirkeedii bulshana aan leenahay, Soomaali oo dhanna aanu heegan u nahay oo ay dad walaalaa yihiin oo qadiyadooda aanu difaacno insha Allahu tacaala. Waxyaabaha kaloo caqabadda dalka ku noqday waxaa weeye dhaqanka siyaasiga oo muddada dheer soo jiray, oo ninkii xukunka taga uu ku takrifalo awoodda dowladnimada, cidduu rabo uu ku tunto, dadka uu ku jawrfalo, cidduu rabo uu boobo, wuxuu rabo uu qaato, haddana aan cidina la xisaabtamin, oo afka qalaad lagu yidhahdo political impunity. Haddaanu xilka tagno oo waddanka xukunkiisa aan qabanno, dhaqankaas waa soo afjaraynaa. Dadkii horena waa lala xisaabtami doona ayagana. Ummadda waxay u baahan tahay cadaalad, cadaalad dowladeed. Aragtida iyada marka ku wajahan, haddii Ilaahay qadaro aanu dalka xilkiisa qabanno iyo hiigsiga aan leenahay, annagoo aaminsan inaan nahay hoggaankii saxa ahaa oo ku habboona maanta inuu dalka caqabaddan ka gudbiyey iyo marxaladdan uu ku fashilmay oo muddo 20 sana uu hortaagan yahay, waa waxyaaba aada u fara badan. Waxaanu hiigsanaynaa dal midaysan iyo dad midaysan. Dad iyo dalna waxaa lagu mudayn karaa waa waxa dadku heshiis ku yahay in loo dhowro loona fududeeyo dadku inay heshiiyaan. Dowladda maanta dalka haysata ama xukuumadda maanta dalka ka jirta, waad ogtihiin wixii dadku heshiiska ku ahaa oo lagu soo dhisay Embakati oo lalahaa waa heshiis bulsho ama waa dastuurkii dalka ayay bedeshay, ayadoo u arkaysa inay ayagu damacooda gaarka ah inay gaaraan ay u fududahay. Waxyaabaha muhimka aan rabay inaan xuso waxaa ka mid ah dastuurkaas waxaa ka mid ahaa nidaamka dawliga ee dalka lagu dhaqayo inuu yahay nidaam parliamentarian ama baarlamaan, si looga hortago awoodda dalku inay shaksi gacantiisa inta gasho oo ku takrifalo awoodda dalka. Waayo burburkii hore oo dalkan ku dhacayna waxaa sabab u ahaa awooddii dalka oo hal shaksi gacantiisa gashay. Madaxweynaha maanta jooga nidaamkiibuu inta bedelay ayuu yidhi madaxweynean u bedelayaa, si uu fursad ugu helo awoodda dalka keligiis inay gacantiisa gasho oo uu ku takrifalo haddana. Taana waxaan leenahay lama aqbali karo. Waxay Soomaaliya heshiis ku tahay oo ay ku heshiisay oo uga hortegayso mustaqbalka khilaafyada imaan kara iyo isu dheelitirka awoodda dalka waa in la raacaa oo lagu dhaqmaa. Taasaanan hiigsanaynaa oo hubinaynaa dadka Soomaaliyeed waxay ku heshiiyaan inaan u ixtiraamno oo dhowrno. Dadka Soomaaliyeedna taasun bay ku midoobi karaan, laakiin rabitaan qof iyo damac qof iyo damaca maanta hogaamiyaha jooga laguma heshiin karo, waa lagu sii kala fogaanaya. Marka faham ballaaran hogaamiye leh oo goolkiisu uu yahay ama yoolkiisu yahay isu keenidda dadka, cid cid khasbis kartaa ma jirto. Waa inaanu hubinaa dadka Soomaaliyeed afkaartooda iyo rabitaankooda iyo waxa ay ku heshiiyaan inaanu dhowrno oo ay dukumenti ku qorno oo ay xafidan tahay oo aan cidina bedeli karin. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin dib u heshiisiin, oo haddaanu xukunka qabanno waxyaabaha aanu mudnaanta siin doono waxaa ka mid ah inaan dadka Soomaaliyeed u samayno dib u heshiisiin dhab ah oo ay wada hadlaan oo waxa ay kala tirsanayaan iyo waxa ay kala tabanayaan ay ka heshiiyaan, si loo helo israac ummadeed iyo isku kalsooni bulshada Soomaaliyeed ay isku kalsoon tahay oo aysan kala didsanayn oo ay Inay qabiil iyo shaksi qabiil ku taageeraan aan waxba taraynin, ayagoo baqdin ka qaba qof kale oo qabiil kala. Haddiise dib u heshiisiintaasu ay hirgasho, baqdintaas la kala baqayo iyo gabaadka Soomaaliya ku kala jirto iyo in qabiil loo kala gurmado oo qabiil dadka loo kala taageero meeshay ka baxaysaa baan aaminsanahay. Waxyaabaa kaloo runtii aanu hiigsanayna waxaa ka mid ah dowlad dadku wada leeyahay oo keeni karta daryeel bulsho. Dowladda hadda noo dhisan waxaan ka warqabnaa inay ku dhisan tahay nidaamkii ama structurekii kacaanka. Waa systemkii kacaanku ka tegay oo sidiisa loo soo celiyey, laakiin aan waktigeedii joogin. Wax kastoo bini aadamku sameeyo waktigeeda markay gudbaan waa dhacayaan, expire bay noqonayaan. Waayo waxaa isbedelay baahidii bulshada, waxaa isbedelay wacyigii bulshada, shuruucdii iyo nidaamkii jiri jiray kuma dhaqmi karaan. Mar walbaba waa in dibu habayn lagu sameeyaa, ama waxaa lagu yihahdaa afka qalaad reform. Systemka dowliga ee maanta dhisan wuxuu u baahan yahay in dib loo reform gareeyo oo dib loo habeeyo oo dib looga shaqaysiiyo si uu u noqdo nidaam bulshada u shaqeeya oo u adeega. Dowladda waxa ugu muhiimsan oo laga rabo waxa weeyaan in nidaamka dowliga waxa ku xiran oo adeeg ah oo baahi ah ay bulshada u fududayso, hadday noqoto amni, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto wadooyin, hadday noqoto environmentiga waxa la yidhaahdo ama bay-adda. Dowladda hadda joogna wax ma ku qabnaa? Waxaan rabnaa marka haddii Ilaahay qadaro dowladdaas dib markaan u habayno inaanu ka dhigno waxa afka lagu yidhahdo dowlad taya leh, dowlad taya leh oo u adeegi karta bulshadana gaarsiino. Waxyaabaan aaminsanana waxaa ka mid ah adeega bulshada sida caafimaadka iyo waxbarashada waxaanu ku wareejin doonaa maamul goboleedyada, ayagaa maamuli doona. Dowladda dhexena waxay samayn doontaa shuruucdii lagu hagayey iyo fankii ama dhaqaalihii lagu maamulayey ayuunbay u gudbin doontaa. Waxayna ku khasbaysaa inay sidii saxa ahayd u hagaan. Awoodda dowladnimada in la wadaago oo maamulka dowladda dhexe iyo maamulada hoose ay wadaagaan wax ceeba ma leh, laakiin in la qabyaaladeeyo ama si kale loo isticmaalo ayaa khaldan. Ayadana khubaraan kaashan doonaa, waa saxaynaa in qabiilka meeshaasu ka baxo haddii Ilahay yidhahdo. Waxaan rabnaa dhalinyarada iyo inaad reaction samaysaan oo waxaad jeceshihiin haddii la sheego aad sacbisaan ama qaylisaan. Waxyaabaha rabna inaan hiigsanno waxaa ka mid ah nidaamka cadaaladda dalka inaanu dib u saxno, fulinta sharcigana aan ka shaqayno, meel marinta sharciga. Waxaad ka warqabtaan nidaamka cadaaladda dalku inuu yahay dysfunctional ama mid aan shaqayn oo eedo badan laga tabanayo, laaluush ku dhisan, eex ku dhisan, farsamo hoose ku dhisan. Waxyaabahaan jecelnahay waxaa ka mid ah inaanu nidaamka cadaaladda dib u saxno, nidaamka cadaaladdana madax bannayno oo siyaasadda uu ka madax bannaanaado sida dastuuriga ama dastuurka uu qabo. Haddaanu ku guulaysano nidaamka cadaaladda inaanu madax bannayno oo siyaasadda ka madax bannaanaado, bulshada iyo cadaaladda way wada shaqayn karaan, wixii jirana waa la saxaya, nidaam lagu ilaaliyana wuu yeelanaya. Gaar ahaan maxkamadda sare waa inay madax bannaanaataa, maxkamadaha degmooyinka waa inay madax bannaanaataa, maxkamadaha gobolka waa inay madax bannaanaataa. Shuruucdana waa in la hirgeliyaa oo shuruucda la casriyeeyaa sida dowladda loo casriyeynayo, shuruucdana waa in loo casriyeynaa. Waxyaabaha runtii waddanka aad oo haddaanu guulaysano aan jecelahay inaanu si weyn wax uga qabanno, oo adinkuna aad wada ogtihiin, gaar ahaan gobollada koonfureed oo ay Muqdisho kow ka tahay, ammaanka. Sababta ammaan loo waayey oo ammaanka looga shaqaysiin waayey kulligan waad garan kartaa. Waa musuq maasuqa, waa cadaalad darrada, waa dulmiga, waa eexda, waa nin jeclaysiga ku dhex beermay ciidamadii amniga sugi lahaa. Waxaan u baahnaa marka si aan amniga u sugno inaanu ciidamadii dib u tayayno, dib u habayno, dib waxtarkooda si aan u gaanno, ay yeeshaan daryeel iyo tayayn iyo qalab ay ku difaacaan dalkooda. Dhallinyaro waa haysanaa, dhallinyaro la-aan nama hayso. Dhallinyaro weliba dalkooda inay u dhintaan diyaar u ah baa noo buuxa, laakiin waanu maamuli kari weynay. Dowladihii soo maray dalka dhammaantood waxay ku guuldaraysteen inay ciidan maamulaan Oo ciidan dalkooda diyaar oo u dhimanaya ay cadaalad u sameeyaan, daryeel u sameeyaan, ay tayeeyaan, baahidoodina ay keenaan. Taa meeshaan ka saarayna oo waa ballan qaadaynaa ciidan ka madax bannaan siyaasadda, ciidan uusan madaxweynuhu dallacsiinayn, laakiin nidaamkooda institution ahaan u madax bannaan, oo dadka qofba qofku ka karti badan yahay oo uu ka fiican yahay oo uu ka geesisan yahay, mudnaanta iyo madaxnimada uu istaahilo ayaanu dhisaynaa haddii Ilahay. Waad ogtihiin magaalada Muqdisho 15 sano ayaa dhagxaan dhex taallaa oo ku dhex go-an tahay. Sandbags waxa la yidhaahdo carro laga buuxiyey ee ku dhex jirtaa oo magaalada dhex taallaa, oo aanan la mid ahayn magaalooyinka annagoo kale oo caalamka ka jira. Inaan fiirsanno, inaan ku dhex noolaanno dhagxaanta iyo sandbagiska iyo waddooyinka qarriban ma mudnin, shacab ahaanna ma mudnin. Waxaana naagraday dowladihii jiray oo na soo maray, oo ay kow ka tahay dowladda maanta xukunka haysa. Waxbaan qabsan karnaa, laakiin waxaan u baahannahay dadkii dareenkiina lahaa, dadkii fahamka dowladda lahaa, dadkii daacadnimada lahaa, hoggaankii saxa ahaa inaanu dooranno oo aanu geyno mas-uuliyadda, aanu dhibno oo aan kula xisaabtano. Anuna waxaan diyaar u ahay inaan hoggaankaa noqdo oo aad berri igula xisaabtantaan. Ma sii aqbali doono Xamar duruufta ay maanta ku jirto, ma sii aqbali doono waddooyinka inay isku xiran yihiin, ma sii aqbali doono Jowhar iyo Xamar in diyaarad loo kala raaco, ma sii aqbali doono in Xamar iyo Baydhabo diyaarad loo kala raaco. Dalka dib baan isugu furaynaa. Dhallinyaradeenna daacadda ee diyaarka u ah dalkooda inay difaacdaan oo amnigooda sugaan oo cadaaladda iyo daryeelka u baahan baanu xaqiijinaynaa. Dhallinyarada waxaan ugu talagalnay barnaamijyo gaar haddaanu ku guulaysanno xilka dalka. Dhallinyaradu waa lafdhabarka bulsho kasta, maadaama ay maantana yihiin dadka ugu badan marka mujtamaceenna la qaybqaybiyo, oo ay dhallinyaradu tahay xubin weyn oo xoog ah oo resource ah, oo qaar aqoon leeyihiin, oo qaar dadaalayaan, oo qaar dalkooda inay dhintaan jecel yihiin. Waa inaanu xooggaas ka faa'iidaysanaa oo uga faa'iidaynaa dalkeena. Waxaan ugu talagalnay mashaariic gaar ah oo horumarineed, mashaariic gaar ah oo wax soo saar, mashaariic gaar ah oo shaqo abuur. Marka waxaan leenahay dhalinyaro, waxaa la yidhaahdaa kacdoon kasta ama kacaan kasta waxaa hormuud u noqda dhalinyaro. Kafta yar baan ku daraya, raalli ahaada. Waddan kastoo la qabsadana waxaa sababa odayaal. Odayaal baa loo soo maraa baa la yidhi marka waddan la qabsanayo. Laakiin marka kacdoon iyo waddan in la xoreeyo la rabo oo dulinimo laga xoreeyo oo musuq laga xoreeyo, dhallinyarada iskale kaalintaas. Hoggaan baan idiin noqonayaa. Waxaa laydinka rabaa halgankaas inaad u istaagtaan, xumaha inaad diiddaan, dulinimada inaad diiddaan, musuqa inaad diiddaan, cadaalad darrada inaad diiddaan, oo aad codkiinna intay is abaabushaan aad siisaan hogaamiye aad ku kalsoon tihiin oo ballan qaadaya higsigii aad lahaydeen. Odayaasha raalli ahaadeen, waa taladooda iyo xikmadooda lagama dhamma, waa dadka bulshada ugu muhiimsan, laakiin waa iska waa taariikh hore iyo slogan baa meesha kusoo daray. Waddanka waad ogtihiin oo dhaqaale ahaan waa duunsan yahay baan oran karnaa, inkastoo dadka ganacsatada iyo bulshada Soomaalida ay dadaaleen, wax badan ay qabteen, horumar badan ay dalka kusoo kordhiyeen, daaro badan ay dhiseen, abaabul badan ay sameeyeen, shaqo badan ay abuureen, laakiin haddana kaalintii dowladdaa maqan, sharciyadii dadka kala hagi lahaabaa daciif ah, cadaaladdii dadku markay isqabtaan hagi lahayd baa daciif ah. Si wax loo qabto marka waxay u baahan tahay in dib dhaqaalaha si loo horumariyo. Waxay u baahan tahay wixii loo baahnaa: koronto raqiis ah, biyo raqiis ah, waddooyin, isu socod fudud. Inaad maanta 30 kilomitr warshad ka dhisatood Xamar aad keento, dhulku free yahay ama dhulku raqiis yahay, ma tegi kartid maanta. Ammaankii oo jira, waddo aan jirinin, korontadii aan affordable ahayn. Marka waxyaabahaas waxaa la isku yihahdaa infrastructure, amase waxyaabihii kor u qaadayay dakhliga dowladda, dadkuna inay shaqaystaan u fududaynay.
Khayraadka Ilaahayna siiyey ee bad iyo beer iyo xoolo iyo wixii kale ee dhulka ku hoos jira, si aan uga faa'iidaysano, waxaan u baahannahay dowlad dhisan iyo institutions xoog leh oo la xisaabtami kara caalamka, oo shuruucda saxa ah samayn kara, bulshadoodana difaaci kara. Institutionskaasaanu dhisaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan qabanayno iyo waxaan higsanayno o dhan waxay u baahan yihiin oo ugu muhiimsan waa hogaamiyihii aaminsanaa oo aragtidaas lahaa iyo oo dhisi kara haykalkii dawliga ahaa ee shaqayn kara, soona horumarin kara dadka Soomaaliyeed, midba midkuu ka wanaagsan yahay, midba midkuu ka karti badan yahay, midba midkuu ka daacadsan yahay. Markaanu tiimkayga sheekaysana, waxaan idhahnaa dhaqanka aan rabnay inaan bedelno waxaa ka mid ah oo aan rabnay insha Allahu inaanu gaadhno the best brains of our society baanu soo horumarin doonaa. Dadka ugu maskax fiican bulshadeenna ayaanu mudnaanta koowaad siin doonaa. Waxaa la yidhaha wax ka liita ama ka doqonsan ma jiraan inaad shaqo dad u dirto, haddana dadaan aqoon u lahayn aada u dirto. Dowladdeennu maanta waa saas. Shaqadii dowladda laga rabay dadaan aqoon u lahayn baanu u diraynaa. Inay shaqa qabsantona waa rabnaa, ma suuroobayso. Waxyaabaa mucjisooyinka ah oo haddaanu dowladda ka maqal waxa weyn in jagooyinka la kala gataba oo la leeyahay nin baa wuxuu leeyahay intaasoo lacagaan dhiibaya, jaga hebel ha liigeeyo. Halkaasay sii socotaa dowladeenni. Maanta badbaaday rabtaa, maanta hoggaan cusub bay rabtaa, maanta waxay rabtaa kacdoon dhallinyaro, maanta waxay rabtaa inaanu u wada istaagno annagoo midaysan haddii Ilaah yidhahdo. Waa la ii falagaraynaya, waxaa leeyahay maqribkii baa taagan, bahasha soo dhamaysta. Waxaan rabnaa marka waxyaabaha caqabadaha ku ah dadka wanaagsan inay soo hormaraan waxaa ka mid ah dadkii 20kii sanoo lasoo dhaafay dalkan ku horgudbanaa, welina ku horgudban. Ayagiiaa mucaarada, ayagii baa kursiga raba, waxaana ma keenaan. Waxaan leenahay maanta waxaa la soo gaaray waktigii dadkii hore ee dalkan fashiliyey laga guuri lahaa oo hoggaan cusub oo aragti cusub leh oo ay ka muuqato dadnimadii iyo kartidii iyo aragtidii dalkan u baahnaa oo ku badbaadi lahaa leh in la garab istaago. Waxaan leenahay dadkii hore maya, hoggaan cusub haa. Aan maqallo: dadkii hore maya, hoggaan cusub haa. Dadkii hore maya, hoggaan cusub haa. Waxaan u taagannahay hoggaan cusub oo ka gudbo. Waxaa la yidhi haddaan isbeddel imaan, horumar ma imaanayo. Maskax isbeddel aaminsan baa la rabaa dalka in loo dhiibo. Hoggaan wixii hore oo jiri jiray dabagelaya maya. Waxaan mar kale markayna kaga mahad celinayaa kasoo qaybgalkii iyo dulqaadkii iyo walaaltinimadii iyo qadiyaddan oo aanu is leenahay dhammaanteen waa inaan wada garab istaagnaa. Waxaan idin leenahay guulaysta, waxaan is leenahay aan wada guulaysanno.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.